Weerarkii daciifnimada ahaa ee argixisadu isku soo dayday xarunta Danab inay ku samaysay Baledogle ee fashilka ku dhammaaday, waxay saakayto 3 saac iyo bar iskuday ku soo sameeyeen xarunta Baledogle, halkaas ay u soo adeegsadeen baabuur qaraxyo ah oo ilaa afar gaaraysa iyo dad maleeshiyaan oo ay madaxa ka soo khaldeen, dhammaantoodna lagu soo afjaray xarunta Baledogle, iyagoo aan wax khasaare ah iyo dhaawac iyo dhimasho midna soo gaarsiin ciidankayaga. Ciidankayaguna si taxadir leh oo kalsooni leh ay uga hortageen, iskagana difaaceen. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada weynta nala soo wadaagtay informationkooda iyo xogahooda iyo inay soo aadan yihiin, taasoo aanu diyaar u ahayn waqtiga iyada ay imaadeen. Markaasna ciidankeena u shaqeeyeen sidii ugu wanaagsanayd uguna macquulsanayd, dhibaatana aysan naga soo gaarin. Waxaa jira warbixino beeno ay qorayaan oo leeyihin waxaan soo gaaray meel xiblo iyo garoonkan soo galay. Taasna waxaan ina caddaynay inaysan soo gaarin, waxna aysan ka jirin, aysan usoo gaarin 500 mitir xataa aysan soo gaarin garoonka iyo xerada ciidanka midna. Afartii gaarina ay lagu qarxiyey bannaanka hore, ciidankoodana meesha ku dhammaadeen. Tiradooda gadaal baan kaga soo xaqiijinayna haddii Allah awoodda la ogolaado, laakiin wax ka laabtay ma jiraanba dhammaantoodba. Waxay iyagu hayeen ismay lahayn aad awood la kala hartaan, marka waxay heli kareen meesha way la yimaadeen, mana aysan ku guulaysan inay qorshahooda gaaraan rasmiga ah. Maleeshiyaanka Al-Shabaab waxa weeyaan awood ma jirto ama maxaan ku rahday caqiide rasmi ay ku dagaalayaan ma jidho. Waxaa u wanaagsanaan lahayd inay isu soo dhiibaan, la tarabiyeeyo, wax la baro, aqoon iyo nolol loo sameeyo, ayna ka soo qayb galaan bulshada isu soo dhiibaysa oo iyaga ka soo.